Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Forsi ama Cabdinaasir ama Somali artist dadka yaqaanaan. Waxaa ahay farshaxaniin Soomaaliyeed oo ku faraxsanahay inaan maanta qayb ka ahay tartamayaasha barnaamijka Daaci, oo runtii ay shirkadda Nasiya ay ugu talagashay in lagu tartamo bisha Ramadaan, iyadoo lagu tartamayo kheyrka. Runtii ma la soo koobi karo farxaddeeda inaan maanta qayb ka ahay. Runtii tababarka waxay ahayd mid aad u wanaagsan oo cajiib ah, oo runtii nagu toosinayso waxa annaga markaas nagala rabo iyo waajibaadkana saaran iyo waxyaabaha annaga naga reebtoon oo runtii aan iska ilaalinayno. Runtii tababarka diiniyan iyo maadiyan labadaba waa uga faa'iidaystay. Waxaan is dhihi karaa maanta shaksiga ah haddaanan tartan xataa ka qayb gelin, aan is dhihi karo wax badana tababarka ka faa'iiday. Waxa keliya ee maanta dadka rabo inaan u sheego waxaa waaye, marka hore artka dadka say u aaminsanaayeen iyo maanta kadib labay kala noqon doontaa. Dadka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed badanaa waxay dhahaan artka dembi waaye, laakiin waxaa rabaa artiska inuu leeyahay qeyb kale oo wanaaga. Ma bisha barakeysan waxaa ugu faa'iidaysan doonaa inaan khayrka ku faafiyo. Runtii contentiga aan soo wado waa ka duwan yahay contentiyada kale normalka. 20,000 haddaan ku guuleysto waa idin siinaa mini dhahay. 20,000 insha Allah waxaan ku samayn doonaa space weyn oo artska lagu barto oo qof walba ka faa'iidaysan doono. Koorsada ugu horeyso qof walba iska soo diiwaangeliyo free waaye. 20,000-kaas waxaan leeyahay dadka ugu faa'iideyn doonaa. Inaa maanta lacag adag ku siiyo waxaa ka fiican in aa sameeyo space oo ummadda Soomaalida dhan kaga faa'iidaysan doonto, dunida aa kula tartami doono, waxyaabo badan aa kusoo kordhin doono, xirfadda aa ku ballaarin doono. Maanta waa dareema qof kasta oo muuqaalkan daawanayo ama qof kastoo farshaxan jecel oo muuqaalkan daawanayo inuu jeclaan lahaa inuu ka barto meel aanima soo helin, laakiin idinka 20,000-kaas chance inay abuuri doontaa. Waxaan leeyahay codkiina siiya, codkiina ama codka waxaa lagu vote gareyn doonaa applicationka Nasiya.
Waad mahadsan tahay. Ugu horreyn magacaygu waa Siciid Faysal. Waxaan ka mid ahay tartamayaasha ee ku tartami doona barnaamijka Daaci. Markii horese waxaa igu dhaliyey runtii, maadaama la gelayo bishii barakaysnayd, ee dadka dhallinyarada ah ee wax soo gudbiya, weliba TikTok wax kusoo gudbiya, in lagu jiheeyo dhanka wanaagsan oo ay ummadda uga faa'iideeyaan akoonadan iyo magaranaysaa xogtan iyo dadkan faraha badan oo ku xiran, inay u gudbiyaan dadka wax khayr. Waxa weeyaan taas markaan arkay barnaamijkan waxaan jeclaystay inaan ka mid noqdo dadka wax soo gudbinaya oo dadka khayrka u sheegaya. Marka tan ugu weyn ugu dhalisay waa taas. Dee lacag waa cunis, hadal ma leh. Waxa weeya 20,000 haddaan ku guulaysto, dadka halkan iga daawanayay ayaa asxaabtaydaba qof walba waxbuu ku leeyahay. Taageerayaasha waxaan idiin ballan qaadayaa lacagta haddaan helo qof walbaa ku xisaabtamo kista waa soo gaari doontaa. Weliba ciyaal Xamar ku xisaabtama. Waxa weeyaan waxaa laga codayn doonaa appka Nasiya. Marka waxaan filayaa dad badan oo asxaabta Nasiya kuma jiraan, laakiin ciyaal Xamarow idinkaa martiini ka ahay.
AJ Style magaciisa saxda leh waa stylekaas le khaldan, Axmed Jamaal le ka soo gaabiyey, laakiin Daaci waxaa ku isticmaali doonaa Axmed Jamaal Cabdi. Walaa the same, waxay isdheer yihiin male. Filashadeeda hore iyo tan mida dambaba, tan hore iyo tan dambaba isku mid ay tahay. Horta haddaa guulaysto, hadduu Ilaahay diidin, qof lacag ku siiye, qof wax ku sii, qof wax ku aqoon ku baray oo ku shaqeyso ku dhahay aa la qaataa. Qof ballanqaadka aa sameyn doono wuxuu noqonaa qof wax ku siiyey waxaa la lahaa, waxaa qof lacag ku siiyey waxaa kaaga ron qof wax aqoon ku siiyey oo ku shaqeyso ku dhahay. I think waxaa ballan qaadi doonaa lacagtaas haddii aa ku guuleysto 100 qof oo Muqdisho joogto oo xirfadda aqaano rabta haddii ay jirto. Haddii guuleysta kadib aa idin sheegi doonaa, 100 qof aa bari doonaa xirfadda aqaano oo maanta aa raba inay suuqa wada galaan. Ka gadaalna inta kasoo harta haddii aa eventiyada idin qabto, hoteeladii iyo kiradii wax dhinac idinka bixiyo, aa awoodeed inaa yeeshtaa aa jeclaan doonaa. Wixii ka dambeeyaan aniga waalidkayga inaa cimrada ku aadna hadduu Ilaahay diidin. Wax kale rajo kale miigu jirto. Barnaamijka Daaci waxaa dhihi lahaa barnaamij fiican waaye hadduu Ilaahay diidin. Waxaa jeclaha in lasii wado sanado badan. Haddaa dalka joogiyo haddaa ka maqanahay inaa daawan karo dhalinyaro badan, jiil cusub soo baxaya, inay daacinimada aad u jeclaadaan. Weliba tartankan dartiis ma ahane, for my lifekood inay jeclaadaan, inay dadku u digaan, waxyaalaha kale ay kasoo jeestaan. So adduunya aakhira waxaan anfacaya inaan dadku u digno. Waxaa dhihi lahaa dhammaantiina dhanka diinta aynoo balanahay iyo jannada hadduu Ilaahay diido. Salaama, waxaa idinkaga baahanahay taageero buuxda.